Ma miyaad si sax ah u masaxaysaa sagxadda? Afar khalad oo ka dhigaya sagxadda mid wasakh badan kadib markaad masaxdo. Inaad subax walba sagxadda masaxdo oo aad ku nasato waxay u muuqataa hawl fudud, sax? Nasiib darro, dadka badankood waxay sameeyaan khaladaad marka ay masaxayaan oo keenaya in sagxadda noqoto ka wasakh badan halkii ay ka nadiifi lahayd. Mararka qaar, khaladaadkani waxay faafiyaan jeermis, ka tagaan dareere xabag leh, ama xitaa dhaawacaan dusha sagxadda muddo kadib. Haddii masaxistu noqoto wax aan natiijo keenin, khaladaadkan fudud ayaa sabab u ah. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Halkan waxaa ku yaal afar khalad oo caadi ah iyo sida saxda ah ee loo sameeyo si sagxadaadu u noqoto mid nadiif ah mar kasta. 1. Adeegsiga xaaqin ama baaldi biyo wasakh ah. Tani waa khaladka ugu weyn. Xaaqin aan si fiican loo dhaqay wuxuu noqdaa meel jeermis ku tarma. Markaad ku celceliso inaad ku rido baaldi biyo isla wasakh ah, waxaad ku wareejinaysaa wasakhda meel walba. Tani waxay ka tagtaa sagxadda oo aan dhalaalayn, isla markaana faafisa jeermiska, gaar ahaan jikada iyo musqulaha. Xalka saxda ah. Dhaq madaxa xaaqinka ka hor iyo kadib isticmaalka. Bedel biyaha baaldiga marar badan, gaar ahaan marka ay wasakh noqdaan. Qol kasta isticmaal biyo cusub. Nadiifi ama beddel madaxa xaaqinka si joogto ah. 2. Isticmaalka xad-dhaafka ah ee saabuunta nadiifinta. Dad badan waxay aaminsan yihiin inta badan nadiifiye ayay nadiif noqonaysaa, laakiin taasi waa khalad. Saabuun badan waxay ka tagtaa xabag iyo dhagax soo jiidata wasakh iyo boodh, taas oo ka dhigaysa sagxadda mid wasakh ah saacado gudahood. Waxay sidoo kale waxyeello u geysan kartaa sagxadaha alwaaxda iyo laminka oo dareere iyo kiimiko u nugul. Xalka saxda ah. Akhri tilmaamaha oo isticmaal qiyaasta saxda ah. Isticmaal nadiifiye ku habboon sagxadaada. Badanaa, biyo diiran iyo saabuun jilicsan ayaa ku filan. 3. Inaan la xaaqin ka hor masaxista. Masaxid adigoon hore u xaaqin waa sida inaad miiska jikada nadiifiso adigoon qashinka ka qaadin. Boorka, timaha iyo wasakhda qalalan ma milmaan, waxayna ku dhagayaan sagxadda. Xaaqinka wuxuu noqonayaa mid aan waxtar lahayn haddii wasakhda la dhaafin. Xalka saxda ah. Xaaq ama isticmaal facuum si aad uga saarto boorka iyo wasakhda ka hor masaxista. Isticmaal xaaqin microfiber ama khacuum awood leh, gaar ahaan haddii aad leedahay xayawaan ama carruur. Ha iloobin geesaha iyo hoosta looxyada. 4. In lagu socdo sagxadda ka hor inta aysan qalalin. Marka sagxadda la masaxo, waa in lagu daayaa ilaa ay si buuxda u qalasho. Haddii lagu socdo iyadoo qoyan, wasakh iyo saliid cagaha ama kabaha ka imaanaya ayaa si fudud ugu dhegaya. Waxaa kale oo kordhaysa khatarta siibasho iyo dhaawac. Sagxadaha alwaaxda iyo laminka, qoyaan badan wuxuu sababi karaa inay dilaacaan ama qaloocdaan. Xalka saxda ah. Sug sagxadda inta ay si fiican u qalalayso. Fur daaqadaha ama shid marawaxadaha si ay dhaqso ugu qalasho. Haddii loo baahdo, mari maro microfiber qalalan si aad uga saarto qoyaanka dheeraadka ah. Gunaanad, haddii aad rabto sagxad nadiif ah oo dhalaalaya, iska ilaali afarta khalad: biyo wasakh ah, saabuun badan, inaan la xaaqin ka hor, iyo inaad ku socoto adigoon qalalin.